Shirka Goday lagu qabanayo waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo wax bulshada dan u ah, bii'ada dan u ah oo ummadda mideeya. Ilaahu garansii sida laga aaminsan yahay ama xaqa ah aynan aaminsanayn. Ilaahu garansii hadday gardaran yihiin oy shacabka ka gardaran yihiin, hadday iyagu saxsan yihiinna Ilaahu shacabka garansii, Ilaahu shacabka midee. Waxaanu ka filaynaa oo nalafay mujaahidiintii, waxaanu idinka filaynaa war fiican oo bii'ada u fiican. Barnaamijkii faraha badnaa een idiin soo dirayey ee ahaa horta anigu doqon maxaanu ahay, horta adigu doqon maxaad u tahay, horta inagu doqomo maxaan u nahay, bal nin kastoo isweydii ereygaa intaadan shirka gelin ka hor ama la diyaarin. Haddii kalcaada aan yar faalleeyo, ree Aadan Turaabkan waan ka dhashay, waan aqaanaa. Way sarif bay ku bilaabeen, sarif bay ku bilaabeen. Marka sarifkii baan u dooran. Haddii aan ka hadlo jananka, waxaan rabaa inuu iska nasto. Muddo dheer buu kusoo jiray, wuu daalay, xaq ma aha, meel fiican buu keenay, nasaan leenahay, tusbax qaado. Walow aan meesha qurun iiga muuqdo, dhib iiga muuqdo, oo isagu inuu meel fiican ku ogaado aan jeclahay. Okay, anigu kuma dhex jiro inta badan, dee iyaga kuma dhex jiro, laakiin haddana waxay kaga maqno. Hadday bahashu sida tii hore u qarxi jirtay u qarxayso, inay qurunkaas kaga dhex jiraan, isdugsadaan, marmara waan isweydiiyaa. Laakiin marka la yidhaaha naftiisa iyo jeeskan reer Dhagax Buur miyaa idhaahaa, labadaba dan waxaa u ah in iyo dadka dee baawarka doonaya in uu nasto, uu tusbax qaato abtigay. Marka yaa xaq u leh? Inta aan ka warhayo een aan u aqaano, waxa xaq u leh oon doorashada siinayaa Maadey Mahdi Maadey mu ah ayaa doorashada xaq u leh. Oo muxuu xaq ugu leeyahay? Horta marka u horeysa waa booska Oromadu ku jiraa marka la yidhaaho Soomaali Galbeed, marka la yidhaaho Absamihii la sheegayey, kumadihii, marka la yidhaaho Maxamed Suweerkii, marka la yidhaaho Reer Cabdille, booskii laandheeruhu ku jiraa. Haddii Oromaba wataa xukunkii way la wareegtay, waxayna kula wareegtay lambar. Maadey baa meesha xaq u leh lambarka Oromada iyo laandheeraha markaan fiirino. Okay, taas waan ugu shubay. Khibrad ahaan waan ugu shubay oo halganka muddo dheer kusoo jiray waan ugu shubay. Waa laba. Saddex, waxaan ugu shubay malaha dee waa odayaasha ugu weyn, saddex soo maaha. Waxaa kaloo oon ugu shubay ninkani waa nin qabiilkii aan u bixiyey Garanwaa, reer Kismaayo ah, Jubbaland. Dee nin reer Kismaayo ah inaynu soo dhaweyno xaq buu inagu leeyahay. Innaga wakaa Axmed Madoobe iyo kuwa badan diboorinaya gobolkii Soomaalida xorta ahaa. Marka ninkani xaq buu inoogu leeyahay, ninkaa maaragtay reerka Garanwaaga inagala jooga inaan sharafno oynu kursiga ku sharafno. Halkaana waa nagu shubay. Soo afar ma ah? Afartaas bal sii hayso Maadeyo, waan kuu soo noqonayaa. Haddii sidaa loo fikiro waa sidaa. Haddii sida Etoobiya iyo geemka meesha ku jira iyo la shaqayn qabiiladan faraha badan ama Axmaariga ama Oromada, waxaan ugu shubayaa dhalinyarada kale ee Xabashiga taqaane, Oromada taqaane ee jabhadda ku jirta ayaan ugu shubayaa. Nin meesha rajo ka qaba inuu power tartan u galo waa inaan loo turjumin. Marka halkaa Maadey waan ka soo celiyey doorashadii faraha badnayd een siiyey. Maadeyo, Xabashi miyaa taqaanaa? May. Galti baad tahay, galti ma tihid, xaggana xaggaasaad gal ku tahay. Waxaa tahay reerkii Garanwaa inta la garanayo. Mar haddaad Garanwaa tahay, da'na aad tahay, miyayna fiicnayn abti inaad adi laftaadu tusbax iska qaadato? Ina Cumar Cusmaan waan kaa soo celiyey si aad u nasato oo salaadii aad u qallayso. Xabashigii ma taqaanid sida la ii sheegay, dalkii ma kala taqaanid. Lambaro kale aan kugu dooran doonaa haddana. Dhalinyaradaasaan ugu shubay. Haddaan si kale u dhigo, reerkan Maxamed Subeer ah xukun in la siiyo lama doonayo. Maadeyow, reerkan dadku waxay soo xasuusan, hadday tahay Ogaadeenka iyo hadday tahay Soomaali weynba, ina Ilay wixii naga qabsaday baa lasoo xasuusan, habeenkii unbay soo xasuusan, kuma dooranayaan. Okay, Axmed Madoobe waxaa naga haysta Unbaa lasoo xasuusan. Halkaana waan ka soo ceshanay kuraastii oo waxaa tahay ninkii Ina Iley baa lagaa urin iyo Axmed Madoobe iyo Maxamed Subeernimada iyo dee lambarkii Oramada faraha badnaa. Marka reerkan hadhow laga qaadi kari maayo ee inaga daaya. Dhibkaa kalena wuu ku haystaa, hadday tahay dhanka Ogaadeenka iyo hadday tahay dhanka Soomaali weynba. Marka waanu didsannahay. Waa sababta beer bay idiin qodeen ninkii Ina Iley ahaa iyo Axmed Madoobe, beer bay idiin qodeen. Taana lagu dooran maayo, kuma aaminayno. War masaxiixi haddaan kuusoo sawiraan turaabka masaxiixi oo ma odhan 2 sano keliyaan xukumi, 4 sano keliyaan xukumi, oo ma dhaaran. Kolley dhaartiinu run Soomaali ma ahe. Halkaa qiil baan kaaga raadin. Dee bahashana ma aha inay uun Maxamed Subeer un taliyaan oon lafta, waa inay Ogaadeen kaa kalena ay bahasha soo maraan, soo ma ah xaq la sameeya. Marka halkaas Maxamed Subeer ha iska nastaan baan leenahay. Waryaa ugu roon oon siin lahaa Makaahiilkaasaan jeclaan lahaa sanadkan iyo Cawliyahan iyo Bahgeri yaa kale. War kuwaasow soo tartan soo gala, halkaasaan ka leeyahay. Si kale haddaan u dhigana, reerkan waa jirkanagii, ma doonayno inuu qarac ka kala baxaan. Oon laftu de waxay ku dambeysay aakhirkii Maxamed Subeere inay bahashii boogta caabuci inuu qarxa ma doonayno. Ninka imanaya ee qabiilada kale ah iyagana waxaanan ku dooranayn, hadday reerkan Maxamed Subeere isku xiiqaan ma kala qaban yaqaanaan, runta uma sheegi kala yaqaanaan. Reerkaba markaad sii fiiriso waa waxaad odhanaysaa mararka qaarkood waa Ogaadeen, Ogaadeenkaba waa baabaha iyo Maxamed Subeer. Warka ree soo Ogaadeenow, kuraastii aan idin siiyey ee wax kasta idinku siiyey waa idinka soo celiyey mar labaad idinkana. Waay horta maba kala taqaanaan xitaa Absamaha. Maxamed Subeerun baa yaqaana Absamaha. Okay, Soomaalida Maxamed Subeerun baa yaqaana, idinkuma taqaanaan. Cali Baystein baa tihiin weliba badankiina. Maxaan ku dhahaa, Ogaadeenka si fiican u kala aqoonin, ma kala qaban kartaan, runta ma u kala sheegi kartaan. Okay, sidaa darteed baad idinkuna bahasha aydan ku istaahilin. Bahashu hadday halgan gasho qaadhan ma bixin taqaanaan. Idinka laftiina halkaas baad ku dhacdeen. Waan idinka soo celiyey. Waxaan ku soo celiyey ninkii Maadey ahaa. War Maadeyow, inaadeerow, laandheeranimadii waa anigii ku siiyey hadaaye, bal iminkana waan kaa qaadayaa ee bahasha laandheerahan ku siiyey ma la socotaa inaad laangaabka ugu laangaabsan aad tahay? Sharafta halkan laandheerahan kugu siiya ku ekow. Haddaad dhaafto ree Cabdille waxaad noqon ina gubeed, waxaad noqon laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ragaan aqaanaa kaa horeeya intaasoo jaranjaro waxaad kusoo martay laandheere. Haddaad u fulin weydo waxa raggaan aqaanay waxay rabaan, raggii aan aqaanay laandheeraha ahaa, Cabdille yararkaad soo gelisoo ma aha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War halkaas wadnaha haddaad nin raga u dhalatay oo geesi u dhalatay, waxaa ma inaad geesi tahay. Dee hadhow ma yeelaysid nimankii ree Warfaa ahaa, mid nacaasoo ree Warfaa kaa horeeya, kuwa badan oo raac. Marka hadhow ma yeelaysid. Wuxuuna kuu haystaa inaad dee ay kuleeyihiin ood maaragtay inalayaal tahay. Shuruudaha inalayaalka inaad ka soo baxdo ayuu kaa rabaa. Haddaad diidana dee khalaas, waa moolikulmadkaagii. Marka niyahon laandheernimada iminka lagu ogol yahay ku ekow, halkaa ma ku joogi. Haddaad dhaafto Maxamed Subeer waxaad noqonaysaa ka ugu laangaabsan. Waxaanad gelaysaa cabiid, waxaad gelaysaa balanyaro toosiya inalayaal. Dee nin inalayaalina soddonkii iyo seedigii lama murmi karo, waa inuu xishoodaa. Marka haddaad xishoodka aadna xishood oo laandheernimadii aaminsanaanayso, halkaasay kugu eg tahay. Halka haddaad dhaafto waxaa tahay laangaab weliba laleeyahay oo ina gubeeda. Okay, reerkan waa naqaanaa, waan ka dhalanay. Marka miyayna ahayn tusbax inaad si fiican u qaadato? War bahashii marka yaynu ku wareejinaa. War imaad ree bahasha igu soo wareejiya aniga, hal sano keliyana iga saxeexa. Halkaa sanana waa insha Allah nin Ogaadeena ama gabadh Ogaadeena oo gaajaysan lama arkayo. Haddii taa aan ka soo bixi waaye, iga qaada hal sano ka bacdi. War bahasha ma idiin wadaa hal sano oo ma idinka saaraa, maxaan ku dhahaa, tuugsigan iyo dhibkan oo agoontii ma meeleeya oo curyaankii ma meeleeya oo bahasha oon laf waxaanahay oon lafta qaybta xalaashaanahay, qaybta xalaasha maan diidanahay, nin idin jecel baanahay. Ilmaadeerayaal, bahasha ma igu wareejinaysaan? Magacana ma igu soo wareejinaysaan aniga oo magaca Khaaduunka Noolaha ma u bixinaa? Magaca Maxamed Cali ma u bixinaa? Dhoodaan ma u bixinaa? Intaasoo dhan wuu inaga dhexeeya. Khaaduunka Noolaha